Ayaanta iyo iidda wanaagsan, allamaanta ayaanta iyo iidda wanaagsan, Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale. Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale.
Farmaajo igeeya, Farmaajo miigeysino, Farmaajo igeeya, Farmaajo igeeya, Farmaajo miigeysino. Waxdee inaan jaanadeeno waxdee qabto iskool iyo dugsi iyo intee waxaas laamiyi nool kaxeeyo. Farmaajo miigeysino, Farmaajo igeeya, Farmaajo igeeya, Farmaajo igeeya, Farmaajo igeeya, Farmaajo igeeya, Farmaajo igeeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iga guddooma salaan ka soo go'day kashkiya laab. Aad iyo aad ayaan caawa ugu faraxsanahay xafladan qiimaha iyo qaayaha leh ee dadweynaha reer Västerås, iyaga oo aan kala hadhin yar iyo weyn, carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, ay halkan isugu yimaadeen. Xafladdan oo sidii hore loo sheegay ku saabsan in aan madaxweynaheennii hore dhahno mahadsanid, shaqo fiican baad qabatay, madaxweynaha cusubna aan soo dhoweyno oo aan taageerno. Waxaan rabaa anigu in aan fariintayda dhiibto, wixii tala ah iyo wixii tusaale ah ee aan u jeedinayo dowladdan cusub inaan halkan ka dhiibto. Fariintaydu waxaa weeye, dhibaatada noogu daran ee maantana haysata waa dhibaatada nabadgelyo la'aanta. Dadka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan bay noloshooda u maarayn karayaan. Lacagaha faraha badan ee laga soo diro qurbaha haddii si fiican loo maareeyo, Soomaaliya way dhisi karaan. Waddankeennuna wuu leeyahay khayraad haddii si fiican aan uga faa'iidaysanno oo aan maalgelinno uu nagu filaan kari lahaa. Laakiin meeshii haddayna nabadgelyo oolin oo aanay nabadi oolin, wax suuragal ah ma jiraan. Haddaba nabadgelyada yaa haysta? Xaggee laga haystaa bahasha? Bahasha waxaa laga haystaa laga soo bilaabo Gaalkacyo ilaa iyo Raaskaambooni. Waxaa ka jirta laba dowladood. Dowladda aynu caawa taageersannahay, dowladda aynu caawa taageersannahay ee aan rabno inay shaqayso oo ay noo qabato wixii aan u baahnayn oo ah amni. Amni la'aantiis dadku ma noolaan karayaan. Caawa.
Halkan kuma aynaan taxtaxaashneen oo kuma aynaan damaashaadneen haddii aynaan nabadgelyo haysanin. Nabadgelyada marka dhowr waxyaabood baa ugu daran oo ay ka deglaan. Niman la yidhaahdo Al-Shabaab ayay ka deglaadahay koonfurta Soomaaliya. Dowladda marka hawl weyn baa u taala nimankaas Al-Shabaab la yidhaahdo. Dowladdu in ay isticmaasho diblomaasiyad iyo kanaalo kala duwan iyo culimmada Soomaaliyeed oo la isku dayo nimankaas si nabadgelyo ah in looga dhaadhiciyo inay nabadgelyada qaataan oo dowladnimada Soomaaliyeed ay taageeraan, oo dabadeedna dowladda laga siiyo xilal iyo laga siiyo waxa ay xaqa u leeyihiin, maadaama ay yihiin urur hubaysan oo xoog leh oo dhibaato maaragtay la'aantood waddanku aanu tegi karayn. Nimankaas in diil fiican lala galo oo lala heshiiyo oo loo tago oo culimmada Soomaaliyeed loo adeegsado iyo wixii waxgarad ah. Haddii ay taa diidaan, haddii taa ay diidaan, waxay ila tahay dee ma sidan baan ku jiraynaa? Dowladdii baan taageersannahay, dowladdii berriba waa la bajin. Al-Shabaab baa meeshii joogta, berriba waa laga adkaa. Sidii buu qaranku u socon, sidii bay dhibaatadii u socon, sidii bay mashaakilku u socon. War laba mid, nafta mar bay dhimataa. Nimankan ama aan la heshiino, heshiiska ha qaataan, oo aanay ka ahayn dee ayna hormar ku yaacan. 3000 ama 4000 oo wiil oo mabda xagjira aaminsan, oo aaminsan Soomaaliya inay tahay waxa la dhaho imaarat, kuley imaarat. Maxaa annaga imaarada Soomaali baa annaga la dhahaa, dowlad Soomaaliyeed baa naga weliga jiri jirtay. Imaaradna ma noqonayne, qaran jiraan nahay. Nimankan fikir kale ay wataan. Marka nimanka iyaga ah haddii heshiiska ay ogolaanayaan oo walaalnimada ay ogolaanayaan, ahlan wasahlan. Farmaajo, jaalle madaxweyne, wax kale laguma dooran ogow. Nabadgelyada inaad soo xasilisaa lagu doortay. Ama saan ama saan, ama nimankaa nabad ka keen, ama 2 sano gudahood meesha waa inay dowlad Soomaaliyeed ay waddanka ka talisaa. Laga bilaabo gobollada kale ee Puntland iyo meelaha kale waa lada yihiin, waa iska fiican yihiin, laakiin koonfur laga soo bilaabo Gaalkacyo ilaa iyo Raaskaambooni, dee nimankaas ay ugu haysa. Dee labadaa midun ha la yeelo. Tan kaleetana, Soomaaliyeed, waxaan idinku aqaanaa waxoogaa laablakac. Maalmaha hore in la yar boodboodo, kadibna muxuu ahaaye bahasha haddii wax yar oo war ah ama wax yar meediyaha la soo geliyo xumaana, xumaanta dhagaha ka furaysta. Dowladda fursad ha la siiyo, maal, naf, dhaqaale, niyad aynu ku taageerno. Arrinta kale ee dhibaatada nagu haysana waa mahadsantihiin. Arrinta kale ee dhibaatada nagu haysta waxaa weeyaan dowladaha deriska oo iyagu aad iyo aad iyo aad ugu milmay siyaasadda Soomaalida. Dowladaha deriska waxay adeegsadaan waxaa la dhaho turubka qabyaaladda. Maalinba maamul goboleed baa loo yeedhaya, maalinba nin baa loo yeedhaya, waa la isku kandirayaa. Markaasay qoslayaan oo dhahayaan, "Fiiri, reer baadiyayaashii way is haystaan." Annaga reer baadi, waayo waxay og yihiin turubkan qabiilkan inuu ku shaqaynayo. Marka inaan dhahno, saaxiibayaal oo filimka hadda waa soo galay.